Shan kursi oo ka tirsan 16-ka kursi ee Golaha Shacabka ayaa doorashadoodu ka dhacday magaalada Ceelwaaq, taasoo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland, kadib markii laga soo wareejiyay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa goobta lagu qabanayo doorashada ka sameeyay diiwaangelinta musharixiinta doonayay inay ku tartamaan shanta kursi ee Golaha Shacabka baarlamaanka xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, iyadoona kadib la gudagalay doorashada. Shalay ayay ahayd markii ay doorashada 16-ka kursi ee Golaha Shacabka ka bilaabatay magaalada Ceelwaaq, waxaana halkaasi lagu doortay 11 xildhibaan. Ha yeeshee maanta ayaa lagu soo gabagabeeyey doorashada 16-ka kursi ee ku harsanayd maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada Jubbaland ayaa goobjoog ahaa doorashada ka socota magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale halkaas uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland.
Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan. Kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Muxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceelwaaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16-kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27-kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halka waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u matali doona dowladda federaalka baarlamaankeeda.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.